Ku aasan mayne, hawd baan kusoo aasanaynaa iyo Buuhoodle inaad tiraahdeen waa la ii sheegay. Maahmaahyaha nil kugu maahmaahayna waa la ii sheegay caawa. Firig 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 firig, reero dhan oo tacsi u taalaa waxaa laleeyahay hadda ka hor baa shil dhaca, diintaa lagu firig firig yiri, mid mas-uula yiri. Haddana dowladdii baa firig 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 lagu yiri. Mahadal dhan oo qof dhan oo meyd u yaallo oo ilmihiisii dishay oo adiguna aad mas-uul tahay oo ilmo yaroo Hawd laga keeno, waxbarasho Gaalkacyo loo keenay aad disheen baa haddana dadkiisii maanta saa ula hadlaysaan. Dhulbahanta marka dhegtiina fura. Haddaad cunuga xaqiisa maanta si jilicsan uga hadashaan ama ka tagtaan, waa inay dhamaata. Micid baa ina ka xoog badan? Micid baa ina maquunin karta? Micid baa qabiil inii sheegan kartaa? Laandheerayaal magaaladooda joogaa tiine. War cad ilmaha haddaa aasanaysaan ku aasta, haddaa ma ka qaadanaysaanna ilaana ilii kaasho Puntland baa bixinaysa. No, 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 no. Ilaa dowladdii Cadde Muuse Puntland waxbaa ku leedihiin, ilaa tii Faroole, ilaa tan Deni, tii horoo Deni iyo tanba dowlad baa inay siinayso xoolana dhigta inta gelisaan tan ka saara. Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf Inawaale Raaxan weyn baa meel isbitaalka ugu qurmay oo xaqii ay ku lahaayeen laga soo saari waaye. Warigaa ninkii mootada lahaaba wuxuu u diiday mootadii jabtay, war biraha spare partiga iyo motoorka iyo aan ka furto, wuu diiday. Xafiiskiisa ku tiirsanta dhabarkiisa, xafiiskiisa dhabarkeeda ku tiirsanta. Anugu wuxuu igu eedeynayay kacdoon bulshaan wadaa. Hooyooyinkii magaaladu inta soo saaray buu yidhi saa u hadla. Waxbaan idin dhegeysiinayaa, dhegeysta. Macnaha kacdoon bulsho wada mise asagaa wada? Waa ninka saa u hadlaya maanta.
Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud, gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacsidii hooyadoodaan joognay, garabkaan saawhayay markii Hodan naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn, dad gabargii hadday kala haystaan kala arki waaya maanan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay ku dambaabinina.
Caruurta saa loola hadlayo waa Sabriin walaalaheed. Maamooyinka oo dhan indhashareer baa loo soo xiray. Ma aqaan kaliibka haddaa aragteen. Maamooyinka oo dhan indhashareer baa loo soo xiray, wejiyada qarsaduu yiri. Laakiin waxaa ka garanaysaan afka ay ku hadlayaan maamooyinku, ma af maamaa mise waa ninkan afkiisii? Dhegeysta idinku videoga dhamaysta.
Aabihiin oo dhintay balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa. Saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadijidhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahante? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaqiina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaana lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay. Guriga Saabiriin ku dhalatay hadduu Khaalid Mulla raadinayo, gurigay ku kodha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi towfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay.
Taas horta saasay u hadasha. Tan weeye tan aadka u aflagaadootay ee gabadhiiba ka dhigaysa exactly laba naas, Siciida laba naas hadalkeedii baa lala orday. Qaabkay u hadlaysay Siciida laba naas habeenkii dhaweyd baa maamadaana u hadlaysaa. Bal maamadan aflagaadada meydka ay u geysanayso iyo dhiiggeeda si loo duudsiiyo, xataa ma waxaad rabtaan meydkii inaad qabiil kale ka dhigtaan? Dhegeysta maamadan weyn say u hadlayso.
Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu horcaayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideediiyo nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen Iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana dewataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ku jidhaa. Annagii gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhaatay haynin ma anaan gashan tallaagada. Dadka tallaagada gashaday goortay dhasheen dhaleen iyo goortay qaateen ma ogin annagu. Tallaagad baa lagu cadaabay ilmaha iyaga saqiirka ahaan korsanay oo nalagu inkiray, oo Saabiriin Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashina loo oran jiray. Goorta ina saylaan noqotay.
Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa naloo oran jiray markay leedahay. Waxaan rabaa inaan fahansiiyo, waa inii wadaya, clipka waa dheeryahay. Ninka ay sheegayso hebelkaa Xaashiga waa eyga gabadha gurigiisa lagu toojargarin jiray oo lagu dilay. 2 bilood bay la joogtay. Ma abtirsiga masaylaan baad ilmihiisi waxaad rabtaan oday khaniis khaniis dhalay oo 2 bilood guri ku garaacayay inaad ku qortaan maanta?
Miidiyahay ka maqleen, qoful bay ku ruteen. Ha la weydiiyo saqiirka, ha la aaso. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku riicadayba hadday haystaan ha keeneen.
Fiican u dhegeysa.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaan nahay Saabiriin eheladeedii hooyo.
Taasi saasay u hadashay. Tanaa kasii daran. Tan odaygii vampire-ka ahaa, dalqalka ahaa, bayba tani caadi u difaacaysaa.
Waxaanu nahay Saabiriin dadkay ka dhimatay. Waxaanu nahay Saabiriin dadka dhibayso ay dhibayso meydkeeda dhowr iyo tobanka beri yaala. Saabiriin dilkeedu ma qarsoona. Annagoo ay naga dhimatay oo guriga iyagay ku dhimatay oo geeri labaad ku dhimatay oo si xunoo silica loo dilay, haddana inay silic u taallo in dhowr iyo toban beri meydkeedu yaallo waa aad bay noo dhibaysaa, waana xanuujinaysaa. Waxaan jeclaan lahayn, ma qarsoona Saabiriin dilkeedu, ma qarsoona, dadka dilay wuu ku cadyahay. Saabiriin in la aaso waan codsanaynaa oo cadaalad inay helaysana waan rajaynaynaayo waan sugaynaa. Maxkamadda kama hordhacayno, maxkamadda waan ka sugaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Waxaan kaloo maxaan ku dhahaa rabaa inaan ka hadlo dadka aflaagaadaynaya oo carada ka hadlaya oo intaa wax akhrinaya. Dadkaani miyayan qabri yargalayn oo 2 mitir ah? Miyaan la su-aalayn hadallada ay maanta leeyihiin? Aflagaadadu ma fiicna, adduun iyo aakhiraba aflagaadadu ma fiicna. Annaga waan ka xishoonay, waqti badan baan ka xishoonay, annagoo dhibaato intaasoo dhibaato qabno oo tacsi noo taalo, tacsi labaad noo taalo, geeri labaad noo taalo oo dilkeeda xanuunkiisu una dhibayo baan haddana aan aada uga xunahay dadka carada warka xun marinaya oo dad aan shaqaba ku lahayn la wareegaya oo ku ceebaynaya. Naagtii wax dishay way xiran tahay, waana la hayaa, waana ku cadyahay. Caruurta yararka ah oo guriga lagu tuuriyeynayo oo ciidanku u dhacayo guriga oo la baaranayo, alaabta laga guranayo intaasoo jeer, annagu meeshii wax guriga uu ka dhacay in la baaro.
Fiiriya, waxaaba hadda dood iyo dacwo ka timid gurigii shilku ka dhacay in la baaro oo boolisku ku noqnoqdaan. Gabadha xeer ilaalintaa tagtay iyo askari wadatay, habta alaabaa laga soo qaadayay, xargii baa la furayey, waxbaa la baarbaarayay. Tibaaba dacwad laga keenayba haddana in gurigii la baaraaba la diidan yahay. Gurigan dad baa ka buuxa, wallahi waa lagu aasan yahay guriga umalaynaya.
Amni la sugo waanu rabnaa, laakiin waa la galay, waa la baaray, waxbaa laga qaatay, waa lagu soo noqday, waa la baaray, waxbaa laga waayay, waa lagu soo noqday, iyadoo guriga laga maqan yahay oo caruurtii maalin joog meel loo geeyey oo la rabo gurigood iyo gogoshood iyo cuntadii lagu karinayo baa lagu soo noqday. Waa la jabsaday, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay. Qolada ka qaadatay qola tuuta iyo askar wadatay ahayd. De waxaanu ka sugaynaa dadka amniga ka shaqeeya, nabadgelyada ka xisaabsan, u xisaabsan, oo booliska ugu horeeya, taliyaha qeybta hadda la cambaaraynayo uu mas-uulka ka yahay, guryaha la jabsanayo oo alaabta la guranayo, caruurta waxeeda la qaadanayo, in laga jawaabo, guriga in la baaro oo amniga la sugo oo wixii dhacay ay aruursadaan. Oo anagu kama xumin, laakiin guriga in la baaro oo buskudyo la qaato oo xarigii dharka lagu waran jiray la furfurto oo bacmadow meel laga soo qaato, anagu waxaan agagas baan u aqaana. Ana waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana ma ahan, waana waxa maanta naga hadliyey. Annagu waxaanu nahay dadkii Gaalkacyo aasaasay baanu nahay. Cabdicasiis afarta qiblo ceebta lala wareejinay, Cebka Saliim weeye. Cabdicasiis wuxuu shaqo ku leeyahay.
Cabdicasiis waa ninka qabay Naagta gacanta naagtan labadii isqabay waay, ninka waay Cabdicasiis, qof kale amoodina.
Ceebta dilkaana ma ahan, laakiin gurigiisii bay ka dhacday, asagoo naagtii furay bay ka dhacday. Waan ka xunnahay inuu xabsi ku jiro isagoon shaqo ku lahay. Aad baan anugu khaas ahaan uga xumahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Mudug. Tacsi way noo taalaa, Allah u naxariisto gabadha yarta eheladeedaan ahay, dhinaca hooyadeed kasoo jeeda. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiya dadkoona dhammaan. Waa uga tacsiyeenaynaa geeridaas xanuunka badan oo na taabatay dhammaanteen. Waxaan raalli laga ahaana maysa jirin, mana aysa ahayn wax laga warqabayna maysa ahayn. Mideeda kale, taliyaha qeybta waxaan leeyahay oo afarta la aflagaadeynaya oo la caayaya, caayada laga daayo. Wuxuu ka warqaba mala qabiilka, qabiil ma u aha, dad dhan buu qabiil u yahay, ma aha Saabiriin xaggeeda kama soo jeedo. Ummadda dhan buu mas-uul u hayaa, ummadda dhan buu wadaa. Marka in la aflagaadadaas iyo waxaas iyo anagio isku reeraha isku dad ah inaan iskala qaadqaadna aad baa looga fiican yahay. Labada dhinaca way naga baxda Saabiriin, Allah naxariis waarta Allah siiyo. Marka saqiir bay ahayd. Marka dhibaatada iyo waxaa iyo in laga joojiyo wadankii afka xumada iyo qof walba inuu Ilaahay xaggiis u hadlo, Ilaahayna ka baqaa fiican, inuu wax walba iska dhaha ma fiicna. Marka saas weeye. Marka cadaaladna inay hesho Saabiriin anagaa diyaar u ah, anagaa diyaar u ah inaan helno gabadheena. Cadaaladda loo helo aad baan diyaar ugu nahay, aadnaan ugu xunnahay arrintaa dhacday. Taliyaha qeybeedkana cayda iyo aflagaadada laga daayo iyo qabiilka la caayayo. Qabiil ma jiro, meel kale ma kala jirno, dad isleh baa nahay oo walaalo ahay. Marka hala joojiyo hadalladaas qaladka ah oo la daldalmaya, hala joojiyo. Waxaan dadka isku daraya, balaayada dadka wada sheegaya, dhibaateynayana ha laga joojiyo hadallada na gubayo. Anigu intaas maana hadlin, waan iska aamusnayn. Haddee Saabiriin labada dhinaca way naga baxday, xaggeenana weeye. Marka in inta 4 saacna la caayo, wax nala dhaho, taas aad baa uga xunnaha. Ninkaana mas-uul buu wuxuu u yahay Mudug oo dhan buu mas-uul ka yahay. Marka in la caayo Maxamuud Cabdixakiin, in la caayo la aflagaadeeya qalad weeye, hadalkaasaan u aragnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cadaalad Saabiriina waa helaysaa. Maxkamadana kolley beri baa la fadhiisanayaa, wax kheyr qabaan Ilaahay ka rajaynaa inaan soo baxaan. Marka insha Allah kheyr bay noo ahaanaysaa. Aflagaadada caydana hala
Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay.
Waxbaan ina weydiinayaa horta intaanaan gelin arrinkan inaan kala dhigdhigno. Waxaa ina weydiinayaa dad haddii daacad loo hadlayo oo si saxa wixii jira loo sheegayo oo waxaan aan wax lagu qarinayn, in dumarkii magaalada, hooyooyinkii magaalada inta indha shareer loo soo xiro, midi aflagaadiyeysa meydkii, midi dadkii gabadhan hawsheeda ka hadlayay la aflagaadeeyo. Horta maamooyinku khalad male. Maamooyin, horta waxaad khalad idinku leedihiin male. Arrinkan idinku ceeb kasarin baa tihin, khalad idinka ma lihidin. Fidmada oo dhan waa ninka idin yidhi hadla ee weliba qaabkaa u hadla in yidhi. Waa ninkaa ee raba ilmaha yarkaa saqiirka inuu xaqeeda dudsiiyo. Arrinkaana horta qabiil salka kuma hayo aan ninkaan ka hadlayno. Reer Cabdille waa tolkayo. Hal habeen si khaldan magacooda looma sheegin, loomana sheegi doono platformkayga. Asaga ka faamil ahaan faamilkiisa iyo cirdigiisa kuma xadgudbayno. Mas-uuliyadda aad idinku sheegaysaane waa qof mas-uulah. Mas-uuliyadda mid marna waa laysku ammaanaa markaad wax wanaagsan qabatid, markaad wax khaldaysidna waa laysku dhaleeceeyaa, waan lagugu dhaleecaynayaa. Macid baa hooyadiis caayaysa, macid baa aabihiis caayaysa, macid baa gurigiisa iyo caruurtiisa caayaysa, macid baa qabiilkiisa caayaysa, macid baa ismadiisa caayaysa? No, mas-uuliyadda uu hayo uu gabay baa la sheegayaa. Shaksiyaddiisana cidi kuma xadgudbayso. Ma rabaa in mas-uuliyaddan lagu eedeynaya laga joojiyo? Tuuta ha bixiya de, magaaladiisa ha galba, carwkaasaan ka hadalno. Xaq buu 24/7 nagula daba ordayaa. Caruur raxan weyn uu laayay oo midna dhagaxa u saaran yahay, ee midna sariir u saaran yahay 8 bilood, midna god ugu jiraa, gaarigiisu maray. Sharciga ma la horgeeyey ciddii falkaas geysatay? Haddii laga xaajoodayna xaqooda maxaa loo siin waayo? Wiilka qurmay ee sariirta saaran 8 months oo wariyaa dadka istaalka jooga maaragtay oo dadka deegaanka buu ilmahaas yar cuntada la cunaa.
Maalin walba dadka qolka la jooga ama dadka istaalka jooga waaba caanba, wiilku waa la bartay. Cid u timaada iyo cid xoole u haysa maya. Habda qofkii cunto loo keeno baa weel yar wax loogu guraayo, sariirtiisa lagu geeyaa. Ma socon karo, miskaha dhan baa burbursan, handicap buu ka dhiga. Kaas xaqiisa sii. Sabriin xaqeeda cid adiga wax kaa weydiinaysa male, waa ujeednaa, waa duudsinaysae. Kan adiga sariirta kuu saaran xaqiisa sii. Waxba aniga islaamaha soo kicisid iyo buuq aa kicisid iyo odayaal aad wacdid iyo qabiil aad wacdid waxay aniga iga bedelayaan ama imana joojin karaan. Weligeyna kaa dayn may, wallaahi bilaahi tallaahi, intaad hawshaas magaalada Gaalkacyo ku haysid. Waraa Gaalkacyo ma keligaa baale? Gaalkacyo ma keligaa baale? Dadka yagii iyo walaalaha yagii iyo waalidka yaa Gaalkacyo ku noolnayo. Maadaa wax kaa weydiinaya Gaalkacyo wanaaggeeda? Who are you? Yaa tahay? Maxaa aniga iga galay titleka haysatid? Titleka shaqadii lagugu idmaday say tahay haddaa wax u qabsanaysidna, meeshaan maanta kugu caayayaan, biri kugu amaanaya. Shaqadii say tahay haddaa ugu soo baxdid. Haddii dibindaabye iyo munaafiqad aa gobolka ku wadidna, isla meeshaan lagaaga ballaarinaya maalin walba. Waaba intaas. Haddaa wax wanaajidna waa lagu amaanaya, haddaa wax khaldidna waa lagu caayaya. Ninkan hadda still la raadinayo, ninkan still la raadinayo, xog baan maanta soo helay anoon magacaabayn qofka aan xogtaas ila wadaagay, sababtoo ah horta magaalada Gaalkacyaed guriga wax ka dhaceen aagiisiyo dhan baa maanta dad u dira. Dadkii xaafadda deganaa laba qaybood bay u kala jabeen. Kuwa waxay ku leeyihiin, wax mayniin sheegnaa, inta labisano oon gaari qaadano ama bajaaj raacno oo saldhigga dhexa tagno, waxaasaan arkayna, waxaasaan maqlayna dhihi mayno. Boolisku ayagay tahay intay guryaha iyaga noogu yimaadaan inay guryaha iyaga nagu wareystaan. Annaga ciddaa dambi noo haysata yidhahdeen, ma annaga wax dilnay? Wixii aan ognahay ama waxaan maqalnay ama waxaan aragnay dad bay tahay inay baartaan oo raadsadaan oo meeshii xogtaasi saalla ugu tagaan. Waana booliska ha yimaadaan guryaha iyaga, hanana wareystaan, waana sax. Kuwana waxay ku leeyihiin, niyo maanta haddaan inta hadlo arrinkan hadhow aniga dhib iiga timaado, ma Puntlandta Sabriin gabadhaa yartahay 14 jirka xaqeeda soo dhicin waayey ba ani berri difaacay? Waana gar iyo dow. Adigu markii dambe qof aan la hadlay oo anigu dhagahay kula hadlay wuxuu yidhi, maxkamaddii baa horta sheekada ku timid. Maxkamadda ninku soo miidan arag, gurigan maba jooginba, beri horaanba ka guura asagoo leh. Soomada arag maxkamadda soo kamida maqal, ninkan guriga maba jooginba ila leeyahay, hotel buu deganaa. Subax salaada subax oo lagu jiro baa gabari tukanaysa, gurigeeda ku tukanaysa, waa dariska. Gabadhii oo iska tukanaysa, markii salaada masaajidkan la tukadaa bay tiri, gurigeyga anuu ku tukanaya masaajidka markii salaada lagu jira ana tukadaa. Salaadii markii masaajidka salaamu calaykum la yiri, anna aan salaada ka baxon salliga fadhiyo, waaguna uusan barinay, habeen weli lagu jiro, baa gurigan qayra ka yeertay, dam dam dam, iyo gabar yaroo qaylinaysa. Markaasaan waxaan isiri bay tiri, malaha waa gabar yaroo salaadii baa loo kicin waayey mise quraacdii gurigaa loo kicin waaye, waa la xanjafinayaa, suun yaraa lagu dhuftay mise ilaah waan ku dhaartay. Ushu waxaan gabadha lagu garaacayo marna albaab bay ku dhacaysaa, mar dhulkay ku dhacaysaa, waa wax igala weynaada suun bay tiri. Waa sugay bay tiri 30 daqiiqa markii la garaacayay, 30 minute, gabadhii baa inta daaqadda furay baan la hadlay bay tiri. Naahebla, naahebla, wax dhaqaaqaya iyo shimbir hadday gurigaaga kor marto, shimbir waa maqlaysaa. Naahebla, naahebla baa markaan iri dhowr jeer bay daaqadii soo istaagtay qolkii gabadha ku garaacaysay. Naa maxaa rabtaa bay tiri. Naa ilmaha ka daa bay tiri, saacaddan aan ka qaylisiinaysid, daris baan nahay, naga xishood, Ilaahayna ka xishood, ilmaha sug, haddaad garaacaysa xataa waagu habarye, maxay tahay ilmaha saacaddan garaacaysid? Naa gurigayga waxba kaama gelina, gurigaaga u tasha. Kelmadaasi igu jawaabtay bay tiri gabadhii. Markay kelmadda ay tiri, aan dhiiggii u kacay bay tiri gabadhii dariska. Naa wallaahi bay tiri, ul dambe haddaad u celisid askar baan ku wacayaa. Kelmadaas markay afkayga ka soo baxday bay tiri, baa isla markiiba ninkii daaqadda soo istaagay asla oo i caayay. Muxuu ku yidhi? Aan ku yidhi, naa dhila yahay, gurigayga waxa ka socday waxba kaama gelina, bax seexo, haddii kale wallaahi madaxa xabad kaala la cayaabi.
Ma anaa madax xabad igala dhacaysa caayaysa? Eyhow eygu dhalay bay tiri. Daaqadii baa cay laisu mariyay, daaqadihii meeg baa bilowday. Carab bay hooya hadday ku dhashay tiri, wakaas gurigayga hor imow oo ciddaa dili karta. Meelmaha yarkaas saqiirka guriga ku xiratan baa anigii moodeen baastariin baa tihiine. Halkaas maxaa ka soo baxday? Ninkan guriga markii gabadha la garaacay waaba joogaaba maalin walba. Ka rogo laba saar. Qof kalaan raadiyay haddana oo dariskiiya. Qofkaas waxaa la sheegay gabadhii Oromada ahayd biyo baasto oo karkarayo saa isu rogrogaya ku rogta moogta. Gabadha yartaayo guriga uga shaqaynayso, dirac iska qabta, baatiya oo madax qaawan bay biyo baasto ugu qubayso, saa isu rogrogaya. Gabadhii miyirkii baaba ka tegayba, naftaa haysa moogtahay. Hawba inta tiri albaabka iska furtay oo baxday bay waxay gashay dukaamada xaafadaha laga adeegto, dukaan guriga u dhow bay dalaq tiroo gabar ku jirto. Askartii baa loo waca gabadhiiyo dubkii ka dhacay oo qararicle baa askartii la wacay. Askartii baa timid, gabadhii baa la qaaday, istaalka loola cararay. Tii gacanta geysatayna waa la soo kaxeeyey, waa tan Sabriin dishay. Gaari baa lagu soo qaaday, xabsigaa la keenay, saldhigga dhexaa la keenay. Hooyooyinku waa aragteen soomaha, markay xaafadda wax ka dhacdo waa loo laabtaa guriga wax ka dhaceen, ama haddii tacsi jirto ama qof xanuunsan yahay, darisku waa isu tagaan Soomaaliya. Wixii baa dariskii maqlay, isla markiiba waa la soo orday, gurigii baa la damcay waxa dhacay in hooyooyinkii dariska ay yimaadaan. Yaaba albaabkaa furayaba. Caruurta waxay leeyihiin hooyo ma joogto, aabana ma joogo, ma furayno. Waa caruur tababaran. Gurigan waxaa la yidhi qof aanaan ogeyn ama qof aanaan raalli ka ahayn yaa laga furay. Dariski maantuna xaafaddii albaabkay garaacayaan, gaw gaw gaw. Fiidkii markay ahayd baa naagtiiyo gaari madow lagu wada guriga la keenay. Haddaba naagtii gabadha yartahay Ormada biyaha kulul ku rogtay, koomaha ku jirtay, qararcle ee saldhigga dhexe la geeyey, gaari madow AC ka shidan yahaaba lagu keenayba. Fiidkii markay ta guriga, wallaahi gabar baa waxay igu dhaaratay, warabul kacba warabul ciza, inaysan hal habeen ku dhixin bay tiri xabsiga saldhigga. Yaa soo sii daayey? Macalinkan. Saldhiggii markii lala hadlay gabadhaas habeenkaas shilkaas, taliyaha qaybta sii daayey, taliyaha qaybta baa sii daayey. Ninkeeda iyo ninkan waa ilmaadeer. Wuu wacay, warxaaskii wax meesha igaga xiran iisoo siidaa. Dhag dhag dhag, shabakadii waa la isku xiran yahay asri, meeshan shirkad weyn baa ku jirta. Gabadhii gaari madow ah oo loogu soo qaaday oo gaada aniya iyadoo AC ku baxayaa gurigeeda la keenaba, muqbaaradeeda hore ka shidata lidalow. Maxaa dhacayba? Waxba nabi baaba. Saabriinta dhimatay bay habeen waxay ku bilowday 3 saac BBC-du markay soo gashay bay garaacid ku bilowday. Albaabkii baa la garaacay, askar inay yihiin markuu ogaaday, waryaa waa askartii naga fur markii la yiri, iriduu soo istaagay, albaabkiibu furay. Markaasaa la yiri, maxay tahay ilmahan 3 saac la garaacay? Ma mas la dilayaa ilmaha? Ma bahal baa guriga lagu dilayaa? Maxay ilmahan saacadan uga qaylisiinaysaan, intaa u dilaysaan? Ka leexda yidhahda askartu, waa galaynaa, suga sugu yiri, meesha gabdhana waa ii joogaan madax madax qaawan, suga, gurigayga iyo carruurteeda aan tarbiyaysanaysa waxayna ka galay oo ina soo dhexgeliyaaba khalad ee bal horta isuga buu yiri. Dee ninkuna waa nin la garanayo, deegaan oo ehel oo magaalada degan dee, oo nin odaya. Askartii waa ku sugaynaa bay iridda is istaageen. Gurigiisuu ku noqdo, taleefonkiisuu soo qaatay, kana wac. Markaasuu yiri, soo wac, deg deg u soo wac buu yiri taliyahaas saldhigga Siinay, ciidankaaga dulqaada. Taleefon buu qabsaday, waxaa la soo wacay kii saldhigga Siinay haystay. Isla markiiba askartu meesha u diru soo celiyay. Waxaa isku xiran xarga, waxaa isku xiran kaawooyina oo madaxaaga ma geli karaan. Annagu hadda markaan Soomaali nahay, ilaah baanu ku dhaariyay, ma dark web iyo meelo dad lagu garaacay, lagu daawo, dad la silcinay miyaa naqaanaa? Waxaasoo kale haddaan maqalno sheekanba hadda haddaaba igu horreysay dark web noloshayda intaan noolaa ma maqal. Kiiskaana igu horreysay Sabriin. Ninkan hadda ka hor ma xasuusataan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha, oo ku haya waxaa noo jooga saraakiil taliya qaybayaal Habeenkii say u ciyaarayeen casino ku dulgam ah, asagoo khudbaynaya oo yidhahda, maaragteen Siciid Cabdullaahi Deni bahalkan xunkaayo niyo forex miyaa la yidhaahdaa? War forex soomida arag. War wuu yiri niyo Deni khudbaynaya, annagaabaa aragnaya niyo. Kan habeenkaasoo dhan forex buu ciyaarayaa. War muxuu shaqeeyaaba? Waa nin habeenkaasoo dhan casino ciyaaraya. Caan buu ka yahay Gaalkacyada. Cardiida bal wakaas aabihiinii qabiilku dardaray wase carbal diida number one forexiska saasuu maanta oo dhan telefonku yahay wax uu qabto iyo 1xBet. Ha, 1xBet waka 1xBet bahal xunaa lacag lagu gura waxaa jira wadankii baabi'iyey. 1xBet buu ninkaani caan ku yahay. Wallaahi Deni baa sheegay oo yiri kuwa noocaasa waxaa noo jooga saraakiil oo taleeqeybya oo waxaa habeenkii u ciyaarayaan ku dulgamaa taleefanka. Waa kan mise been baa idinka sheegaya? Waryaa, askarta saldhigga dhexe iyo kuwa qaybta waa sugtihiin. Ninkaa bahalkaa ma ciyaara mise ma ciyaaro? Qamaarkaasuu 24-ka saac ciyaaraya. Maanta niman Dhulbahantaa Hotel Jaziira, Hotel Jaziira saldhigga dhexe ka dambeeya lagula shireeyey. Sida loola hadlay waa ilmaha yaryarkaayo, waa ilmaha yarkaa talaagada ku jira dadkiisii sida loola hadlay ee qaabdarrada iyo jees-jeeska iyo indhagumeednimada madaxaaga ma geli karto. Waxaa is leedahay tolnimadii meeda kan Raxan Weyn. Hablaha istaalka weyn jooga iisoo duuba wiilka Raxan Weyn, berri iigu soo dira WhatsAppka. Wiilka Raxan Weyne gaarigiisu maray ee qurmay, midna uu soo aasay, midna uu istaalka hadda ku dhiman rabo, soo duuba. Adeer, Mudug 1xBet baa baabi'iyey amnigiisii. Mudug 1xBet bay dhibano u tahay iyo ninkan. Cadaalad xumada meesha ka jirtana madaxiina ma geli karto, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waxaa jira saraakiil badan, saraakiil badan baa jirta. Ninkaani hadduu tuutihii u isticmaalayo, tuutihii hadduu isticmaalayo qabiil iyo inuu nin dambiilaha ku badbaadiyo, war kuwa tuutaha la qabaa jiro oo saraakiile mee maad la xisaabtantaan oo gabadhan yartaa iyo wiilkan yarkaa haddaa cadaalad u raadinaysaan kula xisaabtantaan, ilan sharcigu qofka kama weyne. Waraa fiiri, Karfoosh mid la yidhaahdo iyo Geydhe mid la yidhaahdo, Ayax Carabey, ina Gees Dheer, Maxamed Cabditarey, aabihiis Cabditarey laftirkiisa, Joxor iyo wiilkiisa Aadceed ka rahayo oo hadda saldhigga Miir haysta. Intaasba ehel waxay u xigaan gabadha talaagada ku jirta, waana saraakiil gobolka shaqeysa. Ilaan Soomaalidii bahal qabiil la yidhahdaa dardaray moogta. Intaasi waa qaybta saldhigga dhexe, saldhigga Miir, hoteelada magaalada loo dhexeeya. Garaabaa la cunayaa. Wax la qabanayo, wax la qabanayo iyo cid wax raadinaysa iyo war maanta xaggee wax marayaan ma jirto. Kanna 1xBet buu biyihiisu ku yahay dhidhu habeenkaasoo dhan ka siinaya. Ilmo yaroo game ciyaarayaa mudda, ilmo yaroo game ciyaarayaa mudda, habeenkaasoo dhan dhilow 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 bahalkaasuu ciyaaraya. Gaalkacyo reer ahaanna waa u dulooday, maamul ahaanna waa u dulooday, ciidan ahaanna waa u dilowday, cadaalad ahaanna waa u dulooday. Cid maanta yacni heer waxaa la marayaa ninkaa dhanee mas-uulkaa, ninkaa dhanee mas-uulka ee tuutaha qaba, heer wuxuu marayaa hooyooyinku magaalada uu nagu soo hubeeyo uu yidhaahda indhashareera soo xirta, miidiyaha ka hadla. Miidiyaha ka hadla. Khaalid Mulla xaafadii dad usoo diray, xaafadda dad baa loo soo diraya maahan, waa la futukadinaya. Maxaa ku qarinaysaan xaafadaha? War dhulkaa la qodayaa, dhulka haddaa lafa ku aasteen xataa dhulkaa laga soo saarayaa lafaha. Dadku maxay la gubanayaan haddaysan wax isku ogeyn? Horta haddaad aadan waxba isku ogeyn oo clean tahay, maxaad la gubanaysaa? Ilmaad aroyaa iga jawaaba. War guriga waxaa ka dhaceen damiirkaagu ku siinaya maanta inaad tiraahda lama baarayo? Damiirkaagu ma ku siinayaa inaad maanta tirahdid lama baariyo guriga shilka noocaasa ka dhacay? Waa hooyadee hooyada damiirkeedu siinayo inay maanta ka soo horjeesato cadaaladda Sabriin? Hooyo wax dhashay maaha miya? Miyaana caloosheeda cad Ilmaha ay dhashay aysan dareemin, xataa hal naxariisa dareemin. Miyuusan ninkaan rabin? Ilaan waxaan Facebooka la soo geliyay, anigu ma soo gelinay, dad baa inta duubtay Facebooka soo geliyey. Waxaan miyuusan ka shaqaynayn in hooyooyinku isku diro oo hooyooyinku isu jawaabaan oo miidiya lasu soo fadhiisto oo hadhowna gacan lasu qaado? Kacdoon magaalada ma ka wadaa ninkaas mise kama wada asagu? Galabtaydii horaan bala iisoo sheegayba waa lagugu soo maqan yahaa la yidhi, laakiin meel la igaga soo maqan yahay ma ogeyn. Moogta xagee lagaa soo geli doonaa waa islahaa. Marna kama fakerinba hooyooyinkaa kugu soo maqan, hooyooyinkaa kugu soo maqan hal marba kama fakerin, meelo kale aan ka fakeri. Islaamiya waxaan barkay dhashiika ii rakabtayba, xaafadaha iyagu wareegaya, dad buu soo dir. War may may may, hooyaa isdejiya. Cid idinka wax inii haysataa iyo cid ina dulminaysa haba yaraatee ma jirto. Gabdhaad dhasheen, ilmaad dhasheen yaryar, gabdho yaryar baa inii jooga, wiilal yaryar baa inii jooga. Guri walbaa musiibadaanoo kale ka dhici karta, laakiin gurigaa inay ka dhacda Ilaahay baa qoray. Dhibtaasina Sabriin marto inaa maanta ina shareer intan idiin soo geliyo aad miidiyihii waxaa kaga hadashaanna wax inii qalma maaha. Tolnimana maahan, muslimnimona maahan, ehelnimona maahan, soomaalinimona maahan, diinna waa ka fogtaa arrinkan. Meydka la aflagaadeynayo ee talaagada ku jirana hala joojiyo. Anugu Gaalkacyo inay si walba nabad noqoto baa rabaa. Maxkamadaasi iyo cadaaladdaas la raadinaya inay nabad ku dhammaataan rabaa. Laakiin wiilaan adigaba ku kala jeclayn oo cadaaladaada jeclayn, biri haddii wax kugu dhacaan Ilaahay waxweyn kuma riday. Yuusan maanta shaar qabiil inii soo gelin, yuusan maanta miidiyaha intay ina soo fariisiyey saas u hadlayna dhihin. Waxaani markay dhammaadaan oo cadaaladdaani la helo, dadku nolol ka dambaysatanay leeyihiin, waa la sii noolaanayaa, magaaladii baa la joogaa, waa la isgaranayaa. See ummadda ula sheekaysanaysaan? Ummadda see ula sheekaysanaysaan? Qofkan luuqa fiiri, maanta iisoo qoraya luuqa, maanta o dhan baa wax igu soo qortay. Markaan live soo gala wax igu soo qoraysaa ya. Qofka iisoo qorayay maxaa ugu qornaa luuqa fiiri. Meeye qofkii ma la boodeen hadda dadka hayga xirxirina dadku. War dadku waa ila shaqaynayaan. Dadkan TikToka jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, booliska Puntland idinka ka fiican. Allah cizigalaan ku dhaartay. Fariintaas waa arkay inaadeen. Okay, waa kula soo xiriirayaa. Inaadan waa kusoo follow garaynayaa, arrinkaas waa muhiim. Thank you, waa mahadsantaa. Aad baa u mahadsantaa. Suga. Wallaahi shacabku niyo waa shacabka, waa boolisaan ciidirsan mogta, waa kaamirooyin. Waxa xog aan helay horta xogaha moogtahay, qayb waxaa jira badan oo aanan halkan kasoo gudbin karin, qayb badan oo halkan aan laga soo gudbin karin baa jirta. Oo tusaale ahaan waxyaalaha qaar oo kale haddii publica laga sheego, dadkii ay khuseysay inay baxsadaan, in la kala cararo, waxaasaa laga yaabaa. Laakiin dadku wax badan bay ogyihiin, dadku waxbay saa usoo qubayaan. Thank you, aad baa umahadsantihin. Hal caqabad baa laakiin jirta, waxbaad soo ogaanaysaa ama qof baa kula soo hadlaya dariskii oo kalea, boolisku uma sheegi kartid. Balkan haddaa inta wacdi arrinkaa u sheegto xogtaa, war qofkaas waco warayso, la hadal, u tag haddaad tidhaahdid, qofkiiba asaa kala gadaya.
Sababtoo ah waxaa la ii sheegay maalin shalay maaha doraa qof baa ila soo xiriiray. Qofkii baan waxaan ku xiray qof boolisa, ma rabaa magaca labada dhanba inaan sheego, baan ku xira. Qofkii waa la waca. Qofkii markii la wacay waxaa la leeyahay kan iyo ciidankiisaa wacay. Haye, maxaa ogta, maxaa xogo haysaa? Waxaas waxaas waxaas, gurigan xaaladiisa waxbuu akhriyay qofkii, waxbuu sheegay, wuxuu ogaa. Arrinkaa ma hubtaa? Berri baa wax kugu soo noqonayaan, annagu mas-uul kama nihin wixii kaa soo gaaro lagulaha fawaanaya. Marka qofku inta kuu yimaada hadha wax kuu sheegaya, qofkiiba bacbaaba lagu xirayaaba isla markiiba. Ma hubtaa arrinkaa? Beri wixii kaa soo gaaro annagu mas-uul kama nihin, adaa ka mas-uul. Markii la yidhahdo qof shacbi xog laga raadinayo, yaab anigii waa eryaa, adaa mas-uul ka ah, maxaad mas-uuliyadiisa u qaadan laada? Taliyaha qaybta maxaa u tahay? Mas-uul baa tahay baa tiriye. Dhereg hadduu dhinto xataa adaa lagu haystaa. Dhereg hadduu u dhinto adaa lagu haystaa. Haddii kale ilma adeeryaalow sheega, ilma adeeryaalow sheega oo waxaad tidhaahdaan kiiskan farahan kala baxaynaa. Maanta waa yimaadeen yarkii la dhihi jiray Koomaad iyo ninkii la dhihi jiray Bakalaay iyo ninka la yiraahdo Siciid Salaad Kadowe iyo wafdi laga soo diray, wafdi ballaaran oo dambi baaris oo laga soo diray Garowe ilaa Karkaar ilaa Bari baa yimid. Ayagana mid baan ugu celinaya: wax kala dhiman iyo wax kala dhantaalan horta hala wareegnina. Kow, labo, kan wax uu taliyo qeyb yahayna male, waa magacuyaal, meeshuu iska fadhiyaa, wuxuu ciyaaraa cryptocurrency. Ii sheeg war wixii ii sheega, 1xBet buu meesha ku ciyaaraa. Ha iska fadhiyo ama magac kale ha ku fadhiyo ama dhoys meesha naloo soo fariisiya ha ahaadee, meeshiisa iska dhifo. Waxna ha u sheegina, waxna ha la wadaagina. Haddaa askar u baahantihin, saldhig ama qaybta ka kaxaysta, taliya ku-xigeenka qaybta hataa Koomaadu. Bakalaayna Muumin iyo saraakiisha sare ee booliska soo magacaabay, kiiskan usoo magacaabay. Cid ka celin karta inay askartay rabaan kaxaystaan iyo meeshay rabaan ay wax ka baartaan ma jirto. Cid ka celin karta male. Shaqadiina qabsada. Kan iyo inta kaleoo magaalada fafadhiday oo horey u fafadhiday waxba ha weydiinina. Kuwa waxaa ugu daran, kuwa iska ilaalinaysaan, kuwa ugu darana iska ilaalinaysaan baa inii sheegayaa. Koomaadow waa dhegaysataa TikToka, Bakalaayo adna waa dhegaysataa, Siciid Salaadka, Siciid Cabdisalaadka, Siciid Salaadkadow adna waa dhegaysataa TikTok. Mid la yidhahda Karfoosh kowdhe, Karfoosh iyo Geydhe iyo Ayax Carabey iyo Cadceed Karahaye iyo Ina Gees Dheer, Maxamed Cabditarey, odayga aabihiis Cabditarey laftirkiisa, Joxor iyo wiilkiisa ilmo ina Joxor iyo Joxor laftirkiisa, odayga ka fogow, waxna ha weydiin, meelna ha u kaxaysan, waa ruufyaaniin. Meeshaa u socotaan taleefon bayba usii dirayaanba dadka. Mar horaa lacag la siiyaa umalaynayaan, mar horay qadeeyeen. Waxba ha weydiinina. Kiiska gacanta ku qabsada, faylasha la wareega, akhrista, meeshaa wax ka bilaabaysaa idinka yaqaan. Cid haddaad wareysanaysaan, shacabka wareysta. Oday xunaa inay imaanaya oo ku haya reer hebel baan ahay, gabadhan waxaan heeladeedii, nin reer maadan ahay, oday reer maadan, waxba ha weydiin. Gada fagaariya dhaniyo ama xabsiga geli xir. Gada fagaariya dhaniyo, meeshaan ka tag, shaqadaada ma taale. Shacabkuna markaas waa in la shaqaynayaa, waana idin aaminayaan. Wixii aad u baahantihiin oo xogaana waa shacabku waa in la wadaagayaa. Intaa in kusoo xiri karan waa in kusoo xirayaa. Adeerayaalow, Allah inku asturo. Kiiskan waa kiis adag, la kala gatay, la kala wareejiyey, la kala jarjaray, la kala xaday, la kala qariyey. Horta Ilaahay aynu ku asturo. Shacabka Gaalkacyo mid baan leeyahay: la shaqeeya dhalinyarada hadda timid, dhalinyarada hadda timid la shaqeeya. Kuwii hore tufa tuura, kuwa hadda yimid la shaqeeya oo waxay u baahan yihiin u fududeeya. Oo haddaad xog haysaan xataa qofka wac oo xogta u sheeg oo la kulan. Guryahayna kugu yimaadaan booliiska, waa ina guryaha dadka ugu tagaaniyo. Dadka baxara gelinina, dadka taga gaari caadiya shibila qaata, dadka guryaha ku garaaca idinkoo dhar caadiyo shibila qaba, la sheekaysta. Qofkana baxar ha gelinina, idinkuna hawshiina ha inii fududaato. Waxbaa adduunyada la kala farsameeyaa. Dhar caadiya, shaati caadiya, surwaal madow inta iska gashataan, jiinska idin xirataan, dadka guryaha ugu taga, booliska nahay dhaha, isu caddeeya, ay dhikaaradiina tusa, bal noo warrama dhaha.
Maxaad aragteen guriga? Maxaa geli jiray? Maxaa kasoo bixi jiray? Baabuurta gasho noocee bay ahaayeen? Ma Probox bay ahaayeen? Ma Land Cruiser ahaayeen? Ma Saaruf bay ahaayeen? Ma Nohooyin bay ahaayeen? Ma iskurogooyin bay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Bajaaj ma geli jirtay? Saacadahee baa baabuurta geli jirtay? Taarikada baabuurta ma noocee bay ahayd? Hal qof ma ka garateen oo gaaro wato gurigaa gelaya? Xilliyada baabuurta geli jirto, ka bixi jirtay maxay ahaayeen? Gurigan naagtan 10 caruuray guriga ku dhasha, 10-kaas sano hal qof la yaqaan gurigaa ma gelin. Macquul maa, walaalayaal? Qof baa at least galay la yaqaan. War may fahanteen? Booliska xataa fiiri, xogo xasaasi haddaa ogtihiin, message ahaan ugu dira. Number shirkadda Golis ka soo qaata ama meelaha number ka soo qaata, message ahaan ugu dira.